Ayaanu eegaynaayo Aamir Khan. Heeskan heesaha ugu caansan Hindiyu ka mid yahay. Aamir Khan markuu yaraay waa dhagadheeraha uu ahaa. Khayaamad si khayaamad aabbihii baa daawanaya ya, waana maalinta ugu dambaysa koleejka. Waa marka macsalaameynta heeska ayuu qaadayaayo. Waa heesaha Hindiya loogu yaqaan weeyaan. Nimanka Hindileeda aad u taqaana heestan. Haddaad Hindiley tahay horaa ka fahmay. Ya, waa ka hadallo ku furanaya. Waa ka baba baba kahta hain baad naam karega. Ya, waa ka Aamir Khan. Waa nin jacayl, heeska jacayl iyo aabbuhu ka hadlaya, waalidka waa ka iyo mustaqbalka wax la qabsanaya. Yabaaye Hindiya ma lagu tagay kartaan? Okayba hayaba saaxiibayaal,
सबसे पहले तो शुक्रिया
waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo sanadkii labaad ee ardayda ardaynimo, waana sanadkii ugu dambeeyey ardayda.
जिन्होंने हम
Waxaan ugu dabaaldegaynaa xafladdan.
We'll miss you.
Wax badan ayaa idin leeyahay, mahadsanidin, waan idin xiisi doonaa.
आखिरी दिन है।
Innagu maanta waxay noo tahay maalinta ugu dambaysa koleejka. Waxaan ogahay qof walba inuu ka fikirayo nolosha soo socota, laakiin anigu waxba kama fikirayo, balse keliyu waxaan ka fikirayaa mid igu soo celiya hal wax.
आज मुझे बार बार एक ही ख्याल आ
Hal wax unbaa ka fikiraya. Waa maxay? Noo sheeg bay ku qeelinayaan. Waa bilaaba marka. Aabbahay wuxuu dhihi jiray, wiilkayga waxaan ka dhigayaa mid hadhow lagu faano, wiilkaasna uu qaban doono shaqooyin wanaagsan, laakiin qofna ma oga halka uu yahay safarkiisa. Yaa, qofna ma oga halka uu yahay safarkiisa. Aabbahay wuxuu dhihi jiray, wiilkaygu waxaan ka dhigayaa mid hadhow lagu faano, waxaana uu qaban doonaa shaqooyin fiican, laakiin ma ogid waxa dhici doona, mana ogid halka uu yahay safarkaaga, halka uu yahay safarkaagu ma ogid. Aabbahay wuxuu dhihi jiray uu leeyahayo, wiilkaygu waxaan ka dhigayaa mid hadhow lagu faano. Qayaamad se qayaamad. Yaa, Aamir Khan waaba filimkii ugu horreeyey malaha, isaga iyo Juhi Chawla. Yaa, qayaamad se qayaamad. Ninkan waa khatar. Xafladdii ugu dambaysay iskoolka wayaan. Midhaha labaad ayuu soo gelayaa. Saaxiibbadayda oo dhan si wada jir ayay u fadhiyaan, qof walbana qalbigiisa wax uu rajaynaya ayaa ku jira. Waa la wada sacbiyey. Waa ka iskoolka uu maalinta ugu dambaysa, macnaha waa ismacsalaamin. Waa saaxiibadeeda oo dhan si wada jir ayay u fadhiyaan, qof walbana qalbigiisa wax uu rajaynayo ayaa ku jira. Taasna wax kale ma aha ee mustaqbalka maxaa noqonaya weeyaan. Indhaha oo dhan waxay ku sii jeedaan riyada ah maxaa noqon doona hadhow. Qof ayaa noqon doona injineer, yaa, halka qof uu noqon doono ganacsado weyn, laakiin cidna ma oga, cidna ma oga halka uu yahay safarkayga. Anigu safarkayga cidda uu meesha uu yahay cidna ma oga. Idin ganacsada injineer noqonaysin. Aabbahay wuxuu dhihi jiray, wiilkaygu waxaan ka dhigayaa mid hadhow lagu faano. Midhaha saddexaad ugu dambeeya ayaanu galaynaa markaas. Waa heesaha Hindiga lagu caansan weeyaan. Yaa, filim jacayl ayuu ahaa, soo baxay sanadii maxaa la yidhahdaa, wuxuu soo baxay filimkan wuxuu soo baxay 1900 iyo waxay ahayd, waa 1988-dii, 88-dii waa macnaha. Aad u yaryahay, dhagajaruun waa dhagiis waa weyn, weynaada wanaagsan. Ya, macnaha xafladda ugu dambaysa iskoolka waa lagu kala tugaa, macnaha heeskan ayuu qaadaa. Anigu riyadeedu waa weli waa weji, anigu riyadeedu weji ayaan arkaa, uu ku yidhi, anigoo arkaya gabar xilliga guga oo aan daansi la ciyaari doono. Ya, gabar leba riyada ganacsi waxbarasho baan ku yidhi. Ya, anigu riyadaydu waa weji.
Aniga oo arkayo gabar xilliga guga oo aan daansi ila ciyaari doonta. Waa xilli dhabanadeeda farxadda laga dareemayo, dhabanadeedu farxadda laga dareemayo gabadhaas. Indhaheeduna wuxuu ahaan doonaa mid sixir ah oo kale iyo jeceyl faruuryaheeduba. Wiilkan wuxuu samayn doonaa wax la jeclaysto. Isaga ka hadlaya, iska hadlayaa. Anigu waxaan caan ka noqon doonaa adduunyada qalbiga, yacni jacaylka ayaan caan ku noqon doonaa, haddii kuwa kale injineer ganacsata ay noqonayaan. Saaxiibayaal, haddii aad fiirisan aragtideedu saydii la tahay. Aabbahay wuxuu dhihi jiray, wiilkaygu waxaan ka dhigayaa mid hadhow lagu faano. Ya kawar wuxuu ku yidhi, ya wuxuu ku yidhi mataqaanaa, gaalo menqilti khilyaano mesom. Waa xilli dhabanadeedu farxad laga dareemayo. Anqo menjano, indhaheeduna waa sidii sixirkii oo kale. Bandah iyo khobsuuradkii kareeg. Wiilkan wuxuu